Dhallinyarta magaalada Boorama joogta waxaan odhan lahaa, war anigu innigaa ayaan wax inigu ahay. Haddii aan waddadaa ka shaqaynayo, inaad ii sara kacdiin oo dee dadkii wax ila qaban lahaa waad garanaysiine, had ila raadisiin ood ila qabatiin.
Tani waa warbixinta ku saabsan Faysal Cali Ibraahim oo loo garoonga yahay Faysal Amtare. Waa wiil dhallinyaro, waxaana uu siiskiiya u buubuuxiyaa daldaloolka qaar ka mida waddooyinka ku yaala magaalada Boorama. Faysal Cali Ibraahim Faysal Amtare ayaa buubuuxinta waddooyinka waxa uu ku howlan yahay muddo sanadooyin ee telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaana saaka waxa uu kula kulmay halkani oo waddada hormarta dowladda hoose magaalada Boorama. Dabushida dushii ayuu ku diyaariyey foosta gaamura jee uu ku soo guray jawaano, kadibna waxa uu ku daboolayaa daldaloolka waddadani oo dayac badan uu ka muuqdo. Cadceed oo aad u kulul ayuu ka howlan yahay shaqadan uu siiskiiya isku xilqaamay.
Ayaan soo guraa, jawaanaan ku guraa. Markaan jawaano ku guraa ayaan meelaha yar qaraxoo dhan aan dhigaa, taayirkuna uu sii qabtaa, markaas ayay ku fadhiisataa. Sidaa awgeed baanan ugu shaqeeyaa oo daamirka uman kolba soo guraa aanan ku buubuuxiyaa. Daamirkana marmarka qaarkood waaba layga iibiyaayoo inta dhulka ku taadatay shaqaalaha daamirka ilaalinaya ayaa iga iibiyaa.
Marka si kale Faysal loo eego, sawde shaqo dhib badan ma aha. Maxaad ku dooratay shaqadan adigu?
Shaqadan dee camal la'aanta Boorama ku jirta ayaan ku doortay. Habase ahaatee ninku markuu xaasla yahay wixii uu qaban kara unbuu qabtaayo masaariifta reerka uga soo ridi kartaa is yidhaahdo. Dadka walaalaha iyo anigoo kuuliga ka shaqeeya ayay markii dambe iga yidhahdeen, war annaga waddadayada noo buubuuxi, waxaan ku helnana han ku siino, shaqadan mar walba aad waayaysana iska daa. Sidaa awgeed baanan u soo galay, aanan uga shaqeeyey, aanaana isku dhiirigeliyey.
Faysal Amtare ayaa waxaa nolol maalina u arkaa ka shaqaynta buubuuxinta jidka burburay. Waa shaqo u soo kollo si nolosha maalintaas u noqoto mid hoygii saaka uu ka soo kollahay uu kula laabto dareen ka duwan kii saaka qoyskiisa uga soo tegey, balse mararka qaar uu ku hungoobaa, waxna hoygiisa ku laabtaa tii oo saacadihii badnaa ee halkani uu taagnaa daal mooyaane uu dheef kale ka helin.
Inta xun inta san baan ku raacaa oo eeg, inta xun markuu inta kasani isiinayo, kan kalena adiguba maxaad ugu diidaysaa siibu is odhanaya. Laakiin gaadhiyaasha magaalada Boorama lacagta mid mid mas-uula maahee, inta kale muraayadaha inaga dallacdaanoo waxbaba nooma qabtaan.
Inkastoo shaqada uu qabtay Faysal Amtare buubuuxinta waddooyinka ay tahay shaqo loo igmaday dowladda hoose magaalada Boorama, balse duruufaha nolosha ayaa ku kallifay inuu shaqadani qabto. Faysal ayaa waxuu markan fariin codsiya u diraya maamulka dowladda hoose magaalada Boorama.
Dowladda hoosena waxaan leenahay, intaas sannaba waan joognay, waana noogu timaadeen, qalab baa naga dhiman, daamurkii baa naga dhiman, dhiirigelin baa naga dhiman, intaaba waan niga doonaynaa. Xitaa inaadna shaqaalaysiin ayaan niga doonaynaa. Intaa iyo inka badanba waan niga doonaynaa baan leenahay dowladda hoosena.
Ma waddadan dowladda hoose Boorama ee hormarto keliya taad buubuuxisaa mise waddooyinka kale magaalada ma sidan oo kale aad buuxisaa?
Mayane, waddadan ilaa airportka u baxaysa umaan buubuuxiyaa. Waddooyinka kalena qaar baan kala shaqeeyey way jirtaa ilaa taa sare oon aan maxaa ii yeedhay oo la shaqeeyey, laakiin iminka tanaan awooddeedii keligay aan ahay oon qaban kari waaye. Waddooyin kale awoodan ku taga melihi maanta, waayo wax ila qabta ila shaqeeya ma hayo.
Sidaasi si lamida Faysal Cali Ibraahim Faysal Amtar ayaa waxuu fariin u diray dhallinyarada magaalada Boorama, isagoo ugu baaqay in wax lagala qabto godgodoonka duruufaha nolosha uu ku shaqeeyo.
Dhallinyarta magaalada Boorama joogta waxaan odhan lahaa, war anigu innigaa ayaan wax inigu ahay. Haddii aan waddadaa ka shaqaynayo, inaad ii sara kacdiin oo dee dadkii wax ila qaban lahaa waad garanaysiine, had ila raadisiin ood ila qabatiin oo wax ila qabtaan oo maxay ahaydin hay dee nin kastiba markuu au arko au yidhaahdo, war ninkaa wax u qaba adarkaada, isagaa wax noo qabtee oo waddada nagala hagaajiye. Markaa dhallinyarta reer Boorama waxaan ku dhiirigelinayaa inay maxay ahaydin iyagna igu dhiirigeliyaan.
Intii aanu ku guda jirnay duubista warbixinta ka hadlaysa Faysal, waxaa dhanka kalena la hadlay qaar ka mida darawalinta gaadiidka iyo bulshada qaarkooda isticmaala waddadina, waxayna si isku mida noola wadaageen shaqada Faysal, iyagoona dhankooga bulshada iyo maamulka degmada Booramaba ugu baaqay in la gacan qabto Faysal.
Meesha ay ku arkaan isagoo waddo samaynaya ay maxay dhiirigelin siiyaan oo war haddaynaan innagu wax isku qabannin, Cid wax inoogu qabanaysaa ma jirto, way dhaafayaan dhallinyaradaasi. Walaal, ha dhaafina, siiya. Inta maamulka degmadu tallaabada horumarka sannadkan cusub uu qaadayo inanka aynu caawino, haddana dhanba kama hadhi doonno. Maayarka degmadaan ugu ballan ka codsanaynaa, anoo anugu shaqaalaha ka mida oonan xaq u lahayn, haddana inuu qofkii waxqabad la yimaado shaqaaleeyo oo shaqaysiiyo oo shaqaaleeyo.
Ee waxa weeye dee dawladda hooseba noo dhaamay, bartii ay dawladda hoose qaban weyday runaantii isagu noo galay.
Dadka dad baa gacan qabta. Wiilkaa tabarucaadka ku shaqaynaya 2 sannadood ee isagu iskiisa isku diraya, waxaa loo qabto dadka magaalada ka damqanaya ama hantiilayaasha ama waxhaystaanna. Waar gaadiidka ayaa ugu muhiimsan. Dee ninkaasi waa muwaadin, waxaa loo qabto odayga, waxaa loo qabto. Waa wiil dhallinyaraha iskiisa iyo maskaxdiisa dalkiisa iyo dadkiisa ka damqanaya.
Isku soo wada duuba, Faysal Alamtare waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka tirada yar ee sida gaarka isku diray, waana arrin u baahan in wiilkaasi lagu dhiirigeliyo shaqadan uu hayo. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.